Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga cusub, The Djiboutian Boy. Maanta waxaan qaban doonaa muuqaal oo vlog oo ku saabsan afturka oo kulmiyey arday iyo macalimiintoodii iyo assistant. Afturka oo ah aftur lagu talagalay xasuus reeba, xasuus reebkaasi oo ku saabsan dhalinteena dhigata jaamacadda fasalka saddexaad maadada ganacsiga. Fikirka afturka xasuus reebka oo ah waxaa iskale hablaha fasalkeena saddexaad oo maadada ganacsiga. Waxaan iminkan ku socdaa meeshii lagu dhigayay afturka. Guriga ama aqalka lagu sameeyey afturka waxaa iskale ama degan gabadhna la dhigata walaasheeda. Marka daawadayaal, waxaan iga leeyahay muuqaalka wala dhammaystira oo daawada.
Assalamu alaikum tout le monde, j'espère que vous allez bien. Waan wala salaamay dhammaantiin oo dhan, salaamata sinul waa farikil tanaananki. Waxaan igu leeyahay Ramadaan mubaarak, inkii sini karxama Ramadaan mubaarak. Aujourd'hui waxaan vlog oo ku saabsan afturka. Afturka classkan dhigtaan filière-ka oo weli commerce. Oo maantana waxaan la joogaa, alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan la joogaa asxaabteyda classkeyga kamaan iyo classkeyga dhinaca côté-gii ragga waa kuwan. Côté-gana waa côté-gii hawlaha waa kuwan. Ee à la fin-gana macallimiintii à part ninka ka saaran bis. Voilà monsieur Bouh et voilà monsieur Mohamed assistant kaman et à la fin monsieur Merito aussi kaman et waxaan la jooga kaman monsieur Dawele Mohamed. Monsieur Mohamed, su'aalaan ku weydiinaa. Nous deux, on se connaît depuis 3 ans.
Ah.
Pas étudiant, assistant qura ma ahayn kaman.
Ah, on se connaît en dehors de l'université aussi.
Voilà. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo. Déjà honnêtement, monsieur Maxamed, horta wax badan bay qabatay oo mahadsan tahay. Waad i caawisay en tant qu'un étudiant kaman. Ee jaamacadda markay igu cusubaa iska kay garanaysa, way igu adkeed jaamacaddu. Ee waad ii macnaysay jaamacadda. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo su'aal. Commerce baa assistant ahayd.
Ah.
Ha?
Ah.
Iminka maad bedeshay?
On m'a été changé, bien sûr. On m'a attribué à la filière GLT.
Voilà, honnêtement, on n'était pas content.
D'accord.
Déjà, hein, toute la classe. Waa Ramadaan waxaa saale. Et puis, imisa sannadood baad joogtaa l'université assistant?
Là, j'ai commencé à travailler à l'université depuis avril 2019. Là, ça doit être 5 ans ici.
5 ans. Ok, machallah.
Je bosse à
Pendant 5 ans, aad joogtaa l'université.
Oui. Ah.
Ma jirta étudiant weliga kaa yaabiyey, honnêtement?
Honnêtement, j'ai vu beaucoup des étudiants qui m'ont surpris au niveau comportemental. Souvent, les étudiants, ils commencent à changer de comportement lorsqu'ils ont des problèmes. Par exemple, lorsqu'un étudiant a été surpris tricher. Donc, lors des PV, les étudiants sont nouveaux à l'université. Certains d'entre eux se sont mis même devant la porte pour attendre les enseignants et moi aussi, pour créer des problèmes. Donc, les cas les plus difficiles, c'était ça. Ça ne me concernait pas, ça concernait un enseignant de l'université, mais moi j'étais avec lui pour, voilà, lui dire qu'il ne peut rien faire, l'étudiant. Donc c'est l'étudiant après qui, à la place de l'enseignant, qui a dit que tu es dans le coup et je vais t'attendre dehors. Il n'a pas fait, on a appelé l'agent de sécurité, on a appelé la gendarmerie, donc tout a été réglé après. Lui, il a été sanctionné de l'université pendant un mois. Après, sa famille est venue se plaindre, s'excuser, et il a pu avoir accès à l'université. C'est ça.
Bil Ramadaan barakeysan waad aragtay. Waa cishadii 19aad oon dhammaynay, cishadii 20aad baan galnay maanta. Ma waxaan doon laba su'aalood inaan ku weydiiyo oo diinta ku saabsan. Su-aasha ugu horreysay, Beytul Xaram, Xarameyn iyo Beytul Quds, inta zamanka u dhexeey labadooda dhisitaankeyga imse sannadood bay u dhexeey?
40 sano weeyaan, 40 ans.
40 sano.
Ah, 40 ans.
Xaggaa waa la heshay, waaw. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinaa, bishan waad garanaysaa waa bil muhiima muslimiinteena oo dhan, 2 milyar, 2 milyar baan nahay muslimiina oo noo muhiim tahay. Marka waxaan doonayaa qur'aanku xilligu soo dhaadhacay oo xagguu ku soo dhaadhacay?
Qur-aanku wuxuu soo degay bil Ramadaan, habeen Laylatulqadri, qaarul Xiraa nebigoo joogo ayaa lagu soo waxyooday, uu ku soo degay.
Suuradda ugu horeysa waxay ahayd?
Iqra bismi rabbika alladii khalaq.
Maasha Allah. Daawadayaal, xaggaa baan ku dhammaynayna, waa garanaysaa.
يا محمد يا طيب الكرام ويا أحمد يا سيد الأنام عليك السلام مع السلام. يا محمد يا طيب الكرام ويا أحمد يا سيد الأنام عليك السلام مع السلام. Alla darajiyo dulqaad nebiyow ku sii adaadiidoo xumaha Rabbi ka daboole عليك السلام مع السلام. يا محمد يا طيب الكرام ويا أحمد يا طيب الكرام عليك السلام مع السلام. Dal abaar oo dhir iyo daaqii dhammaad rasuulkii dhashay barwaqada loo dilaashay عليك السلام مع السلام. يا محمد يا طيب الكرام ويا أحمد يا سيد الأنام عليك السلام مع السلام. Alla darajiyo dulqaad nebiyow ku sii adaadiidoo xumaa Rabbi ka daboole عليك السلام مع السلام. يا محمد يا طيب الكرام ويا أحمد يا سيد الأنام عليك السلام مع السلام.
Daawadayaal, waad aragteen Maxamed Asistongii xabadii aan wala weydiinay su-aaladii iyo intii yareed khasaa'idka. Iminkan waxaan la joognaa avec notre délégué Sohan. Sohan, saddexdaadii magac noo sheeg.
Sohan Abubakar Dahir.
Sohan uno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Idéegan afturkan ayaa keenay oo c'était comment?
L'idée du iftar, c'était venu de toute la classe. De base, c'était venu de moi et les filles. On a voulu faire ça comme un souvenir. On voulait avoir un petit souvenir. Du coup, on voulait symboliser l'année avec un bon départ. So, on a fait ça. Du coup, bah voilà.
Waxaan ka oran horta merci beaucoup et merci pour que gabadhan aqalkan kamaan et aux filles kamaan diyaaris maxaa horta iftaarkan oo dhan. Et toi aussi, waan la gali karaa gan oo dhan. Waxaa jira maxaad qabatay oo maxaa waxaysay?
Wallahi, déjà, organisation, gars, j'ai essayé d'y participer. Et ben après, j'ai essayé de maxaa la dhahdaa intaan dee aan sameeyo waxaan garanayay, waxaan dee aan garanayna si fiican loo sameeyo. Keelo gaufre haddaad garanaysiin ma garanaye, laakiinse waa pâtisserie yaroo macmacaanoo aad u macaan. Markaas waxaan iga leenahay laasiyada soo socdaa bonne chance, bon courage, insha Allahna annagana Ilaahay anagu waafajiyo Ramadaankana Ramadaan fiican anii noqdo.